Puntland wixii arrin siyaasadeeda waxaa mas-uul uga ah xukuumadda jirta, wasiiradeeda, golayaasheeda baarlamaanka, golayaasheeda garsoorka, iyagaa mas-uul uga ah wixii siyaasad ah. Shacabka reer Puntlandna waa ku garab taagan yihiin, waana ku taageerayaan wax allaale iyo wixii ay soo saaraaniin. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, xukuumadda Puntland waxa ay soo saadho waxaannu ku taageeraynaa haddaannu nahay shacabka, waa taageeraynaa mar walba, habeen walba, maalin walba waa taageeraynaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waxaan taageeraynaa cid kasta oo garab nagu siisay oo naga taageedhay ciidamada ka dagaalamayey Calmiskaad. Cid Allah iyo dowlad kasta iyo cid kasta oo naga taageedhay oo wax ka geysatay waa taageeraynaa, waannuna u mahad celinaynaa. Waxaannuna ku haynaynaa, haddii Alla idmo, qalbigayaga cid Allah ciddii wax ka geysatay dagaalka lagala dagaalamayey Calmiskaad. Cid kasta oo gacan ka geysatay ma ilaawi doonno, waa taageersannahay, mana wax naloo ka sheegi karo haddii Alla idmo. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo oo warkayga ku soo ururiyo, Puntland waa mid, mana oggolaan doonno haddaannu shacabka nahay cid googoysa, cid wax u dhinta, cid war kale ka sheegta ma yeelayno haddii Alla idmo. Puntland waa mid, golayaasheeda baannu taageersannahay, waxaannu ku gowracannahay wax allaale iyo wixii ay soo saaraaniin oo arrimo siyaasadeeda, wixii dhaqanana cid baa iska leh. Waxaan rabaa warkayga inaan ku ilaaliyo, waxaan mahad u celinayaa ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay haydin guuleeyo, guul fiican baa hadeer maraysaaniin oo joogtaaniin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo Ilaahay idinka rajaynaynaa in aad guulaysataaniin. Annagu ka shacab ahaan waa idin garab taagannahay habeen iyo maalinba. Waxaa naga eegtaaniin garabkiinna, hadday tahay naf, hadday tahay maal, waa idin garab taagannahay. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa, Puntland waa mid, Puntland guul, Puntland guul.